Markaa midba midkuu ka daran yahay baa la keenaa oo u baahan markaasi daryeel iyo in laisgarab taago.
Ururka dhallinyarada daryeelka da' kasta ee loo soo gaabiyo Care Any Age ayaa maanta deeq bustayaale gaadhsiiyey cisbitalka weyn ee Boorama, gaar ahaan qaybta dhimirka, iyagoona guddoonsiiyey agaasimaha xaruntaasi. Waxaana halkaasi ka hadlay ugu horreynba Axmed Maxamed Cabdo oo ku hadlayay afka dhallinyarada, isagoona faahfaahin kooban ka bixiyey deeqdan iyo cidda la soo baxday.
Isbitalka maanka ee magaalada Boorama oon maanta ku wareejinayno deeq bustayaala oo ay la soo baxeen walaalo muxsiniina oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku sugan. Bulshaweynta ku dhaqan magaalada Boorama iyo adduun weynahan waxaan ugu baaqaynaa inay kasoo qayb qaataan tabarucaadka loogu talagalay in lagu kaalmeeyo walaalihiina ka xanuunsan maskaxda.
Intaasi kadib waxaa ka guddoomay oo halkaasi ka hadlay agaasimaha cisbitalka Boorama ee qaybta dhimirka, Dr Mustafe Muumin.
Mahad celinaynaa ururkan daryeelka da' walba ama Care Any Age la yidhaahdo oo nasoo gaadhsiiyey deeqdan bustayaasha ah oo igu talagaleen dadka walaalahooda xanuunsanaya. Ilaahay ha ka jasaaya siiyo abaalka iyo moogtahay abaalkoogana ha ka dhigo mid weyn oo miisaanka xasanaadka loogu daro maalmaha la baahan yahay. Iyaga iyo intii markaa ka shaqaysay iyo intii soo bixisayba Allah ka wada abaalmariyo. Runtii waad ogsoontihiinoo dee cusbitalkan maanka ee magaalada Boorama oo cusbital markaa u shaqeeya guud ahaan gobolka Awdal iyo inta markaa la jaarka ah. Waxa weeyaan dad badan baa yimaada, waxayna weeyaan runtii dadka yimaada waa dad jilicsan, saad ka warhaysaan. Dadka inta badan xanuunada maanka la dhiban, kuwa markaa midba midkuu ka daran yahay baa la keenaa oo u baahan markaasi daryeel iyo in laisgarab taago. Waana dad runtii aanan shaqaysan karaynin ama dadkooga laftooda ay dee in badan lasoo jajabeen oo duruufo badan ay ka muuqato. Marka waxa muhiim ah in laga warhayo oo intani runtii dee maaha wax ku filaanaya, intani in ka badanba markaa in loo keena ayay u baahan yihiin. Ganacsatada iyo dadka markaa ahlukhayrka iyo culamaa udiinka iyo dhalinyaradu inta ay sabaabulaan oo markasta ay dadkooga garab istaagaan. Marka Ilaahayna wuxuu, rasuulku wuxu yuri sal slam: "Allahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi." Ilaahay markaa aad cid kaalmaysay, isaguna markaa isagu markaa uu kuu hiilinayaa, uu kaa garab taagayaa. Waxa weeyaan halkii kaa jilicsan ba Ilahay baa markaa kuu toosinaya. Marka aad baan ugu mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Suxufi Cisqi, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.